Dariiq kastoo ay marayaan amni iyo nabadgelyo ay ku marayaan, fitankii iyo dagaaladii iyo qabiilkii iyo wixii jiray aysan maanta jirin. Alxamdu lilaahi, waa wax loo baahan yahay Ilaahayna in looga shukriyo, qofka muslimkaahina uu iska ilaaliyo wax allaale iyo wixii keeni kara fitan iyo waxa weeyaan colaado iyo dil iyo barakac oo amniga khatar ku ah. Qof in lagu qaato dhulkiisii iyo deegaankiisii xaqdarro iyo dulmi lagu qaataa waa shay waxa weeyaan aakhiro Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo la isweydiinahayo. Qof kastana teetalka uu leeyahay iyo garaadaha u tolan iyo mas-uuliyadda uu hayo, cidda uu ku dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu kala xisaabtamaya. Waxaa ka mid ah nicamka waaweyn nicmat alamni fi lawtaan, nabadgelyada nimcada ay leedahay, amniga iyo nabadgelyada. Walidaalika Nabiyullaahi Ibraahim markuu u ducaynayay Kacbada, rabbi ijcal haada baladan aaminan warzuq ahlahu min athamaraat, wuxuu ugu duceeyey Ilahay inuu ka dhiga meel aamin ah oo aan fitan iyo musiiba iyo dagaallo iyo balaada ayna ka jirin. Wuxuu ugu duceeyey oo ku xijiyey Ilahay inuu arsaaqo oo risqiga Ilahay u waasiciyo. Waa laba arrimood oo waaweyn, maxaa yeele baahida loo qabo amniga iyo nabadgelyada way ka horaysaa baahida cunnadii iyo cabidda loo qabo. Waayo qofku markuu haysta amni iyo nabadgelyo ayuu waxna cuni karaa, waxna cabi karaa. Haddii dushiisa ay ka socoto dagaalka, cunnadii oo taallo oo diyaarsan buu ka cararaya, ayadoo diyaarsan buuna cunayna ka cararaya. Ilaahay waa ku mana sheegta Quraysh, falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahayga ka badbaadiyey faqri, gaajo iyo cabsi, Ilaahayga ka badbaadiyey ha caabudo oo beytkaa iska. Waa nimco aad iyo aad u weyni badan oo la rabo qofka muslimka ah nimcadaas amniga iyo istiqraarka ah inuu dareemo. Waad ogsoonnahay magaaladeennan awdaacda faraha badan ee waddankeennu uu soo maray, Soomaali waxaas ay soo martay, qax iyo dil iyo xabad iyo dagaal iyo fitan gacmaheenna aan isku baabi'innay oo annagu aan dembigeeda leenahay oo kasbannay. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka maanta jooga, tii horoo dhacaysayna joogay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey maantay inay arkaan dariiq kastoo ay marayaan amni iyo nabadgelyo ay ku marayaan, fitankii iyo dagaaladii iyo qabiilkii iyo wixii jiray aysan maanta jirin. Alxamdu lilaahi, waa wax loo baahan yahay Ilaahayna in looga shukriyo, qofka muslimkaahina uu iska ilaaliyo wax allaale iyo wixii keeni kara fitan iyo waxa weeyaan colaado iyo dil iyo barakac oo amniga khatar ku ah. Maxaa yeelay amniga qof walba ayuu maslaxad iyo dan u yahay inuu ilaashado oo uu amniga ogaado, qiimihiisa uu ogaado. Waxaan ognahay maantay magaaladeenna iyo dalkeenna khalkhalka ka jira oo siyaasadeed, idaacadaha iyo meel walba waa mid aynu arkayno, aynu u jeedno oo aynu daa arkayno. Haddii marka dagaal lagugu yeero oo colaad lagugu yeero oo qayldhaan lagugu yeero oo qoriga qaado lagugu yeero oo xagga lagugu yeero, waxaa imaanaysaa waxa weeyaan fitankaas haddaan qofka Ilaahay uusan ka badbaadin inuu ama asagu uu noqdo midka ku dhinto oo lagu dilo, ama uu noqdo midka wax dila asagu. Hal qof oo muslima oo wax naga gaaraan oo naga dhinta oo xaqdarro lagu dilo ayaa Ilaahay agtiisa ka weyni badan adduunyada dhan oo suusha. Dhiigga muslimka, saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, qof waliba waajib baa ka saaran inuu waxa weeyaan ilaaliyo siduu ku badbaadi lahaa. Fitnadaba marka sideedaba hore oo ay bilaabanayso daamo la qabtay leedahay oo u baahan waxa weyn laga hortago oo la iska joojiyo. Laakiin markay fitnadu carro walba carrada ay gubto, daba la qabta male. Fitnadu waa arrin khatar ah, aad iyo aad ha loo ogaado. Asbaabaha kaloo keeni kara dadku waxa weeyaan dhibaatada haysata, hadday tahay sicir bararka iyo fakriga iyo suuqxumada iyo waxa haysta, hadday tahay barakaca ku dhacay oo waxa weeye dad fara badan oo fara badan oo masaakiin ah dhulal badan laga banneeyey.
Oo waxa weeyaan qarqaryada iyo qobada iyo roobabkaas iyo fatahaadahaas ay dariiqyada qaar badan ay jiifaan oo hoy aan lahayn, waa musiibo weyn oo loo baahan yahay dowlad iyo shacab iyo ganacsata intaba in dadka masaakiinta ah ee barakacay loo gurmado oo loo daqnado oo loo naxariisto oo Ilaahay loogu dhowaado. Dowladda ugu horrayso mas-uuliyad baa ka saaran inay dadka Ilaahay uga baqaan oo dadkaas waxa weeyaan gurmad u fidiyaan. Waajib sharciga oo ka saaran weeye, mas-uuliyad baa ka saaran. Ganacsatada sidoo kale, dadka waxaysta, dadka in loo gurmada waa waajib sharci ah. Qof in lagu qaato dhulkiisii iyo deegaankiisii xaqdarro iyo dulmi lagu qaataa waa shay waxa weeyaan aakhiro Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamo la isweydiinahayo. Qof kastana teetalka uu leeyahay iyo garaadaha u tolan iyo mas-uuliyadda uu hayo, cidda uu ku dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha wuu kala xisaabtamaya. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min cabdin yastarciihi Illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashu liraciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna." Qof Ilaahay mas-uul ka dhigay ma jiro, dadkii mas-uulka looga dhigay iyo ciddii la raaciyana khiyaanaya oo waxa weeyaan dhibaato u geysanaya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ayuu ka xarimaa. Aynu ka shaqayno deganaanshaha iyo amniga iyo istiqraarka, aynu ka shaqayno gurmadka iyo garab istaagga dadka masaakiinta ah. Waa waajib ina saaran weeye. Walaalayaal, nicamka aan haysanno oo Ilaahay uuna siiyey wax la soo koobi kara maaha. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha, ma koobi karno. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxa idinku sugan oo nimca oo aad haysataan xagga Ilaahay bay ka ahaadeen subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allaahi calaykum. War nicamka Ilaahay xasuusta ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qofka Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay saddex arrimood qofku hadduu helo wax ka maqan ma jiraan. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadi, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofkii waagu u baryay isagoo nabadgelyo haysta oo amni haysta, waagu u barya isagoo caafimaad qaba, waagu u barya isagoo quudkiisa maalinkaa heli kara haysta, adduunyadii oo dhan in loo soo kulmiyey buu la mid yahay. Waa in Ilaahay shukrigiisa oo nimcada uga shukrinayo uu yidhaahdaa, in badan ku celceliyaa: alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu yidhi calayhi raxmat ullah: wallaha as'al an yajcalaka miman idaa ancama calayhi shakar. Waxaa Ilaahay kuu weydiinayaa Ilaahay inuu kaa dhigo qof haddii Ilaahay u nimceeyo Ilaahay ku shukriyo, waida btuliya sabr, haddii la imtixaanana oo musiiba ku dhacdana ku sabra, wa idaa adnaba istakfar, hadduu dambaabana istikfaar la yimaado, Ilaahay u noqdo. Ilaahay ha kaa dhiga subxaana wa tacaala. Saddexdaa arrimood markaasuu wixii saddexdaa arrimood oo ah qofka haddii Ilaahay u nimceeyo Ilaahay inuu ku shukriyo, haddii musiiba ku dhacdana uu ku sabro, hadduu dambaabana uu Ilaahay u noqdo, uu toobad keeno, waa cunwaanu sacaadati alcabdi wa calaamatu falaaxihi fi dunya wa ukhraa. Waa calaamad iyo astaan tusinaysa qofkaani inuu yahay qof liibaanay adduunka iyo aakhira labadaba, qof liibaanay inuu yahay bay calaamad u tahay arrinta iyada. Allah inagu arsaaqo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaai minhum walamwaat birahmatika ya arxam arraaximiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد.